Maalin ka hor waxay shirkadda Theatre Production ay baahisay muuqaal ama waraysi ay ka qaaday taliya Bashiir oo ah taliyaha la nool xanuunka aidiska. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karash ayaa maanta taliya Bashiir waxa uu dilacsiiyey hal darajo, halkuu markii hore ahaa kabtan waxaa laga dhigay gaashaanle.
Anigu waxaan ahay nin xanuunka la nool, laakiin inaan gabbado kuma talagelin. Waxay u kalifayna waxay tahay markii horeba go-aan baan ka qaatay, ku laaban mayo wixii igu soo dhacay iyo macnaha media ku jiraa. Ma raba inaan ku laalaabto, macnaha qof dee ku diganayaan u ekaanaya gabadha aniga igu ritay xanuunka, laakiin waan cafiyey, waan ka gudbataa. Waxaan marka rabaa in waxaan laga run sheego. Puntland keliya ma ahan, Soomaaliya oo dhan. Kole media la hortaaganahay inay warkayga maqlaan baan jeclahay. Maanta weliba sharaf bay tahay, madaxweynihii dhalinyarada baa meesha fadhiya. Marka waxaan rabaa in warkaan aan maanta halkan ka sheegayo iyo kuwa kaloo horey iga baxayba inay gaaraan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxa weeye waxaan waa la joojin karaa. Waddamo waxaa jira 50% ku dhawaaday, haddana waxaa la 4%, 2% ma isii marayaan. Way ka run sheegeen. Waxaa la waayay arday u dareerto. Macnaha intaa internetkan galaa, YouTubekan kala soo baxaa, waan arkaa waxyaaba badan baan arkaa waan akristaa. Marka waxaan u leeyahay nin aada ooga shaqeeya ayaan anigu macnaha weydiiyey intee marayaa Soomaaliya guud ahaan. Wuxuu marayaa 11,714 qof, saasaan u malaynaya inuu yahay dadka dhintay iyo wax nool buu isku dar asagu dadka ku dhacay buu sheegaya oo Soomaaliga ah. Waxa dawada qaatana 3,000 iyo xoogaa wey guud ahaan. Hadda waad maqlayseen agaasimihii guud ee baag, waxaasoo miiran baa dalkeenna ka jira. Dadkii waa wada qurqurux badan, aniga ay wada egyihiin, gabdhihiina magaalada yaacaya. Waxaa kaloo jira gabdhihii sidoo kale, haddii waxaan la faquuqo wuu sii soconaya, nin walba qoyskiisii gurigiisu gaaraya. Waxaa la rabaa in la mideeyo dadka, la arko 100%. Waxa weeye waxaan aada eed u saaraa 100%. Waxaan eed u saaraa horta aniga dhinaca, maxaan ku rahdaa, caafimaadka iyo qoyska qofka uu ka dhashay iyo bulshada. Maxaa yeelay bulshada haddii guriga ka kareen weydo ama la cayriyo ama la yidhaha kaas waa dhimanaya, waa wax aada cajiib u ah. Maalintii igu dhacay gabar walaashay say u ooyeysay u ooyeysay, xanuunkay ka qaaday way u dhimatay. Macnaha waxay ka ooyeysay aniga xanuunka igu dhacay. Mid kalena way soo wacday, ma dibadaha jirta, waxay tiri: "Walaal, carruurta agoonta ah anigaa biili doonay, labadaya kee horumariyaan?" Ku iri su-aashii aan iri weliba igu cusbaayo, weliba macnaha dadki waxaan ahaa markaas xaaladdeedu ma fadhiyin. Khayr Allah siiyo dadkii ila taliyey, Doctor Xabiibo ayaa ka mid ahaa. Waxaan rajeynaya inuu sabcisaan Doctor Xabiibo, khayr Allah siiyo, aad baan u ammaanayaa, iyo Xaliimo oo ag fadhido iyo gabdho badan oo maaragtay isbitaalka ka shaqeeyo, aad bay ila shaqeeyeen. Dadka gooyey baan ka mid ahaa maalmihii hore oo dhan muddo maqnaayo, fooxyaa lii shida dhowr jeer, idaa lii qala, wixii inay soconayn markaan arkay iyo danta iisoo run sheegto halkayga kusoo noqday. Dawadii sida baan u qaatay. Hadda cayilkaan dhimaa, subax walba waa ordaa, cayilkaan iska dhimaa oo la yihahdaa hore ha fariisanine, sidaan wax iska dhim. Marka waxaan ka wadaa dadka nolosha mooday inay ka tageen oo maantay qof walba inuu Ilaahay isku xiro, oo iyaguna dadka xanuunkaa la nool ay Ilaahay isku xiraan, ayna dhicin in maaragtay ayna dee maanta idinkugu dambaysa iyo maarata dadka in waxa aaminsan yahay saa bulshadii baad ka helaysaa. Aniga walaashay markay leedahay ciyaalkaada agoonta anaa biilayo, waad dareemi kartaa culayska intuu leegi. Marka waxaa la rabaa in maaragtay waxaan laga run sheego in qof walbuu ka dhici karo.
Qof islaam inuu ku dhici karo, anugu muslim baan ahay, laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah. Waxaa weeye dadku waana igu dhacay, si kastaba igu dhace. Waxaan codsanayaa marka in ummadda la soo dhoweeyo, ayagana ay dhowraan, dadka ummadda la jooga ay dhowraan. Waxaan kaloo codsanayaa waxaan in loo soo saaro sharci. Sharcigaas kolley agaasimi waa fadhiyaa, madaxweyne ku-xigeenka waa noo joogaa, wasiirada waa joogaan. Sharcigaas waxaa weeye qof waxa weeye aniga haddeer tusaalaan ka soo qaadanayaaye, markii ugu horreysay gabadhaas aan soo keenay station baan keenay, waxaan idhi arrintaasaa jirta. Ninkii qalinka ku qorayey oobiga baa cararay, kii kuwii askartiina nin walba halkii hortiisu ka baxa. Waxaan ogahay dad badan oo guryo laga saaray oo saaxiibaday ah markii la ogaaday inay xanuunka qabaan. Dadku ninka u badan qol buu kiraysan karaa. Waxaa dhacaysa markuu qolka kiraysto ayaama deganaado, warkiibaa isgaaraya xaafad dhan oo waxaad arkaysaa leh nin waxaa nala soo degay ama gabar waxaa nala soo degtay xanuunkaa la noolo, kulli ku dareeraya isbitaalkiisi socdo le waa iska baaraynaa oo miyuu idin fuulay ninkaa mise dhibaato idin geysta, maxay tahay dhibka intaa le? Marka waan yaabaa waxa lagu kala qaado dadkii garan mayaan. Marka waxaan marka aada u jeclaan lahaa, dhakhaatiirtii baa fadhida oo aada u wanaagsan, in wacyigelinta intaan laga badiyo. Aniga gabadhi isku soo harnay ilaa aan cabaar waaniyo kaalay anigaa qabay adinka ma qabtaan war ku ridi mayso, ilaa idhahdo neef laguma kala qaado, cabaar dhan baa qaylinay. Marka waxa way wacyigelin la'aantaa keenaysa. Waxaa kaloo dhacday qofku waa inuu leeyahay qodob loo cuskada oo dembiile macnaha ka dhigaysa, eedaysana ka dhigayso. Hadduu asaga dhibaatada faafinayo oo uu horseedayo rag iyo dumar wuxuu doon ahaa. Kow, dadka dhibaatada u geysanayana waa in loo helaa ayagana qodob qabanaya. Labadaa maado waxaan jeclaan lahaa in la soo saaro. Maanta wax naga maqan ma jiraan baan u malaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin.
In hawshaa iyadaa qofkaas oo kale aynu u wada istaagno oo tusno in ay maxay tahay bulshadoo dhami, dowlad iyo shicibba, in qofkaas oo kale ay garab u tahay dadka reer Puntland, uu garab isagu u yahay qofkaas oo kale. Aada iyo aad baan maxay tahay arrinkaa isaga waxaan aada iyo aada u ammaanayaa Taliya Bashiir oo aan aqoon dheer u leeyahay oo aanu wada shaqayn jiray, oo nin muslima ah, nin caadiya ah, nin wanaagsan ah, nin Waddani ah, oo cudurkaasi aan maqlay sida ugu dhacay dee Ilaahay u keenay oo sabab Ilaahay uga dhigay, oo aanay dadka waxyaa siyaabaha xunxun ee loo qaado dabcan aanu u qaadin, oo ku dhiiraday oo maxay ahatay la wadaagay dadka TV-ga kala wadaagay oo ka qayb qaatay wacyigelintii hay-aduhu ku shaqada lihi ay ahaayeen inay ka qayb qaataan, runtii ka qayb qaatay. Waxaan dhiiranaantaas uu sameeyey iyo mas-uulnimadaas, anigoo codsi ka helay hay-adda iyo ciddii kale ee maxay tahay uu la xidhiiray sida wasaaradda caafimaadka oo kale, waxaan in la dhiirigeliyo codsi aan ka helay waa aqbalay. Waxaanu halka kan aan hortiina ka ballan qaadayaa oo ugu dhawaaqayaa inaanu dhiirigelin hal derajo dallacsiinay Bashiir ninka la yidhaaho. Laga bilaabo hadda waa gaashaanle, gabtan buu xidhnaa, hal derajaanu ugu daray. Ila soo dhoweeya. Aada iyo aad baad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.